Jaamac arooskeedu waa baaqdaye, anaa diyaare. Maakiin Jaamac u sheegtaan oo tiraahdaan "Omar, he's ready, are you ready?" Baan ku tirahdaan. Haddaan soo duulaya, baasaboorkayga xataa wallahi billahi halkaas ku jira. Saakan tigid goosanaya, anaa hoolka gelaya, wax walba dhac dhac dhac. Yaa Kiin Jaamac oo kalaa la helaa? Ma Kiin Jaamac oo kalaa arooskeeda la banadaa? Ma Kiin Jaamac la iska banadaa?
Ro aabbo, waa la sugi kari lahay saaxiib. Madaxweynuhu soo soconaya, la dhararsanaya maadaama soo lugaynayo oo shacabkiisa soo gacan qaadaya. Intaasaa dhararsanayaan dadku, soo dhawowdaasaa la hayaa. Saaxiibayaal, xalay toole meeshani waxay ahayd fanaaniintoo keliya taa joogay, heesihii adduunka oo dhan baa daarnaa. Caawa madaxweynihii qaranka imanaya, shacabkiisuu gacan qaadaya, uu salaamaya. Madxafka qaranku bartanka khudbaday doonaa dhakadayada. In yar kadib walkan soo fuuli doonaa, shacabka oo dhan buu salaan u qaadi doonaa. Waxaana odhan doonaa "Waa mahadsantihiin, geesi waa inii maqanahay." Yaa dadaaladuu ka warrami doonaa, berri toolena wuu ballami doonaa. Hadda madaxweynahan sugaynaa. Fanaaniintii qaranka oo dhan gaadhigoodii wuu taagan yahay, madaxweynaha iyagu sugi doonaa. Marka 10 mirkaar sidii madaxweynaha la arkay ay soo furi doonaan madxafka. Yaa dee nala socdo, sheergaray live saaxiibayaal, si toosa, si toosa. Waa khayriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa diyaaraddii. Nacabka diyaaradda ma aqaanaan malaa. Waa maalintaan hadeertaba Somaliland dubu hele. Drone cycle saaxiib. Hoos. Ma badan. Adkee baa ku kaa dhici. Aa la jiray. Si toosa waxaad ugu jirtaa hawada. Daroontu cirkay ku maqan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland goordhow iman doonaa. Fanaaniintii qaranka oo dhan baa inoo iman doonaa. Meesha sheergareeya, kala tuura. Meeshana calanka Jamhuuriyadda soo dhiga saaxiib. Codkada isku daya dabaaldega. Waxaa loo fooriyaa waa fanaaniintii qaranka oo la leeyahay soo dega. Hadda ayay fooridii shacabka oo dhan ku baxaysaa, la leeyahay soo dega oo gaadhigaa saaran. Allahu yutuub soo saari maayo. Xaraamka, xaraamka. Dadkii kale dhan soo saaray, aniga maaha. Waa maalintaan sideedini Somaliland mar kale hele.
Garaca kale kuwe.
Hani waa kaas hore uma arag ba. Mid waxay iga soo baxayaan.
Ninka ka soo saar kankan.
Awoodoo raaci. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa sugaynaa, in yar kadib iman doona. Fagaaraha khayriyaddaan ku sugannahay oo si toosa dabaaldeg uga socdo.
Markuu soo saaraya kaa garan waayo. Kan markuu soo saaraya. Kan markuu soo saaraya kaas ma kan markuu soo saaraya. Waa maalintan moolkaaga mar ka codare kaasa. Si toosa waxaan sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadii oo dhan baa socota, fanaaniintii qaranka ayaguna heesi doona yar kadib. Nala soco saaxiibo. Ka qabtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In yar kadib baan sugaynaa saaxiibayaal. Waa Hargeysa walaal, waa khayriyadda, fagaaraha khayriyadda, waa diyaaraddii idaa hore u taqaanay Hargeysa la yidhaha halkan. Waxaana ka socda dabaaldegga xuska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa daroontii si toosa ayaday gashay. Waxaasoo ummadii waxay u dabaaldegaysaa soo dhoweynta madaxweynaha ay u taagan tahay iyo fanaaniinta qaranka oo halkan kala qabsan doona goordhow. Yaa in yar kadib aan sugi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meeshana share gareeya, like gareeya, kala kiciya meesha. U maalintaan xorriyadii mar kale toosoo celine. Aw quruxiisa saaxiib baleega, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran calankayga. Bal quruxiisa saaxiib eeg, markuu korkaaga ka babanayo 50 habeen baad macalgaaja ku dareemi inaad seexan kartaa. Bal quruxdii leeyahay saaxiib baleega. Wallaahi wallaahi maalmaha qaar gaaji bay ma qabato markan isaga hoos seexdo meeluu ku xidhan yahay. Saaxiib leefka ila share garay saaxiib, ii shaashad garaaca, madax baa tini soo follow garay saaxiib, kala kiciya bal. Waxaase ummadii waxay u taagantay saaxiibayaal u dabaaldegaysaa u socotaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo fanaaniinta qaranka. Goordhow meeshan waa lagu kala bixi doonaa. Waxaad arki doontaa madaxweynihii qaranka oo shacabkiisa intuu dhex lugeeyey si toosa ugu le waa mahadsantintaa u haya. Soo dhawaada. Horigdhe horigdhe. Waa kan gaadhiga BK saaxib yaala kan taagan. Imika dunbu shacabka la hadlayay oo lahaa waxa weeye waan soo degaya. Sidoo kalena kaalkaa tegin waa kii Faarax baabuurtii o dhan baa taagan, isla markaana waxay sugayaan inta samaacadaha la bilaabayo, madaxweynuhuna imanayo, si toos bay u bilaaban doonaan. Yaa kala kiciya saaxib ya. Waa khayriyadda Jamhuuriyadda Somaliland saaxib, waa caasimadda Hargeysa. Saaxib yaal, diyaaraddii baa jooga. Dadka igula waa xaggee? Waxaan filayaa diyaaradda qof kasta oo yaqaano macal qadaadiweynta yaa iyo madxafkii qaranka. Halkana waa madxafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye caawa ay ka socoto dabaaldegii madaxweynaha qaranka bartaa fuuli doona mar dhow madxafka qaranka dhakadiisa bartaasuu fuuli doonaa mar dhow buu ummadda kala hadli doonaa, waxa weeye uga soo khudbaday doonaa si toosa.
Isagaa sugaynaa. Fanaaniinta qaranka oo dhan baa taagan, khayriyaddii shacabkii oo dhan baa halkan ku sugaya. Intaan si toosa adduunkan uga mid noqone abyaab. Madaxweynaha qarankaa loo yeedhaya, la soo dhaweynaya. Yaa si toosa baa loo sugaya madaxweynaha. Hoorigdhe, madaxweyne soo dhawowdaas alaya, madaxweyne soo dhowow. Abaab, soo dhowow madaxweyne. Waxaasoo shacabaa safka ku jira madaxweynaha sii soo dhoweeyaan, isla markaana ima doona madxafka qaranka. Wacalaykum asalaam walaa Ibraahim, soo dhowow. Saaxiibayaal, waa khayriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan joogaa caasimadda, sidoo kalena khayriyaddii baan joogaa. Halkaas uu ka socdo dabaaldegga soo dhoweynta ictiraafka qaranku helay. Si toosa waxaa iman doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bartan madxafka khudbad uga jeedi doona shacabkiisa. Ilaa xalay aan seexan halkan ku sugayey. Madaxweynahan sugaynaa, in yar kadib uu iman doonaa insha Allahu tacaala. Fanaaniintii qaranka oo dhan baa gaadhigooda halkan hoosteeda taagan yahay oo gaadhiga ku jira oo madaxweynaha sugaya. Si toosa shacabkina khayriyaddii buu joogaa ugu dabaaldegaya. Beritoole madaxweynuhu wuxuu kula balami doonaa shacabkiisa inay isugu yimaadaan stadionka weyn. Caawana madxafka qaranka ayuu khudbad uga sii jeedi doonaa.